Somaliland baa ka badbaadi doonta iyo inta ku nool. Kulligood dabadii daanyeerkay wada leeyihiin, dabadii daanyeerka.
Aad iyo aad, wallahi.
Iyo saliid qumbiyo ag taalla. Kulli waa nimanka hala eego, waa wada futadii daanyeerkay wada leeyihiin. Way casaatay siday qumbo u marinayeen.
Wallahi billahi, hadda waan ka yaabay nimanka xaasidnimada ay wadaan, waan ka yaabay kolka. Laakiin communityga Somaliland in la isku tiirsado oo maaragtay la istaageero ayaa loo baahan yahay, la iska arko meesha lagaa soo galayo o dhan la iska arko. Inkastoo de Somaliland maalin dhowina waan ka hadlay, inaan ku noqdo hadalkaa ma rabe. Maaragtay jabhadda baarlamanka iyo jabhaddii uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle, labada jabhadood de kolley Ismaaciil Cumar Geelle un baa sameeyey, jabhadda baarlamanka dhex fadhida iyo jabhadda Jabuuti dhex fadhida. Taana kolley meel bay saarayaan baan umalayn reer Somaliland. Baryahan waxaan arkay miidhihii oo kacay oo si fiican u kacay baan arkayey. In la isnadiifiyo aad iyo aad ba u fiican tahay. Jabhadda baarlamanka totally nadiifiya, jabhadda baarlamanka dhex fadhida totally meesha ka nadiifiya, looma baahno waxaas oo kale.
Axmed Bashiir oo jabhaddani waaba cidiyaysataan ku leeyahay, ilaa iyo waktigii labadaas sanaba way ku dhex jirtay. Labadaas sanaba miciyay la baxaysay, miciyo libaax.
Ma imiga iyo wayba caddaysteen de imiga.
Way cadaysteen, ha, miciyo libaax bay la baxayeen. Miciyo libaaxa hadda waxay rabaan inay kugu qabtaan.
Ma jirto warkaasi. Hadda shicibka Somaliland wallahi inaan la siri karayn. Shacabka Somaliland maanta waad arkaysaa, shacabka Somaliland siduu maaragtay wadanimadooda iyo maaragtay calan jacaylkooda sida usoo baxayaan waad arkaysaa. Shacabka Somaliland cagtay marinayaan, wallahi baan kuleeyahay. Jabadda baarlamaanka dhex fadhida cagtaa la marin, waa inta farta lagu fiiqayo. Hadda waa lagu fiifiiqaya, waan arkayaa, miidiya badan baan arkaya oo ka hadlaya. Maaragtay kolley jabadaas iyadu maaragtay way tagi doontaa. Tii saddexaad way ma tii saddexaad ba tii labaad? Tii labaad waa tii horta, tii koobaad waa tii socotay, tanna way ku xigi doontaa.
Way ku xigaysaa tan. Shacabkaaban daynayn shacabka halkaa nabadda ku beeran ee wax baranaya ee socda ee aan qabiil cidna ku dilay waa lagu dhex nool yahay. Dadka aad arkayso weli qof intay soo qabteen qabiil kumay dilin.
Aad iyo aad.
Laakiin xumaantay raadinayaan iyo jihaadkay raadinayaan, wallaahi weli malaa dadkan waxbaa u dhiman. Axmed Bashiir oo malaa jihaadkan iyo dagaalkan ciyaar bay moodayaan.
Awad wadaane dhaaf, waa loo iman doonaa, aad iyo aad baa loogu iman doonaa, aad iyo aad.
Cidna huruda baa la yidhi lama kiciyo. Wallaahi dad boqolaal reer Sheekh Isaxaaqa oo reerahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii ku maqan tahay baa jira. Kay qabtaan walle taariikhdu geli doonaa. Yaa yidhaa iska fadhiista ummaddan.
Hadda way kaceen, aad iyo aad ba u kaceen. Maaragtay bal heestana noogu sii tuur intaa coffee baan sii diirsanay.
Ku tuur, ku tuur.
Allaha bogsiiyo.
Kaafe baan soo
Oo adigu maxaad odhan lahayd?
Soo waxaad sheegaysaa koonfur maaha. 26-kii Juun 60-kii dafirayow, 1da Luuliye ma ogolin ayaan leeyahay.
Anna waxaan ku darayaa, Saxray, intaad labadeldii tahay yaa ha laalnaato, ha laalnaato ehelnimo.
Halaalnaato.
Bal Sahra, horta iisoo dhawo xaggan kaale, agtayda kaale.
Way kan lahashada walaalnimo waxaan laabta uga jaray waa lugooyadii shalay.
Gobonnimada luulka xoodkii mar liqayow, mar labaad, mar labaad la qaybsano ileen maba kartid.
Maantoo luga ku taagnahay, Somaliland ahay, qaran lay aqoonsaday, ima liicin karayside taada lotamaad kaban.
Aad wuxuun ka leeftide haantaada laabula tiisaba la haystuhu tusmo kale ma laaceen taada maad laxaamadan.
Dan libaax ka taliyo laayaana joogaan malaan buu ka jaraya?
Waa maya.
Waxaanu ku leenahay candhuuftaada dib u liq, taada jaban laxaamado.
Waxaan la yaabaa Soomaalida la cirif
Halo Carta.
Ah, waa ku salaamay ina Bashiirow.
Waa kaa qaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Hay.
Somaliland adeer, Somaliland adeer, Soomaalida Xamar joogtaa uma imanayso umana soo socotee.
Hay.
Nimanka Minnesota ka hadlaya ee le ciidanka Etoobiya aan ku jihaadaynaa, dee Etoobiya ha u tegeen hadday rabaan.
Etoobiya maa waxa loo jeeda de, waa Somaliland baa loo jeedaa.
Somaliland dadkeedii baa jooga, umana iman karaan. Nintiisii asturni tu kale ma awoodo inuu wax ka qabtee.
Hay.
Somaliland waa nabad, dadkeediina way joogaan.
Qaybaga jihaad.
Axmaare Gondar ka soo duushay oo Hargeysa iyo Booram iyo Burco haysataana ma jirto, ma garad?
Hay.
Ina Bashiirow, xaggaa horaaba ina Bashiirow. Markaa bal horta Itoobiyada ay la jihaadayaan waa tee? Ma Itoobiyada Oromiya, ma Itoobiyada Axmaara da argagixisada noqotay, dadka laynaysa ee tuulooyinka joogta, ma nimanka Tigreege ee xabsiga ku jira? Etoobiyaday la dagaalamayaan horta halkay joogtaa?
Etoobiya, ciidanka Etoobiya Soomaaliya jooga.
Ciidanka jooga Etoobiya ee Abiy mishaarkooda bixiyo, mishaarka Afrika Yurub uu qaato Abiy, taasi dee waa ciidanka Etoobiya. Halkaasuu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, xerooyin buu joogaa, uu joogaa, laakiin cidda loo hanjabaya ee lagu jihaadaya horta waa kuwe? Ma Itoobiyada lala dagaalamaya waa tee?
Laleeyahay waan la jihaadamaynaa waa Somaliland. Etoobiya hadday la jihaadamayaan, ciidanka Etoobiya soo kuwa jooga Soomaaliya may la jihaadamaan? Hadday la jihaadamayaan, ileen waxa la jihaadka loo wadaay waa Somaliland.
Haddee soo ka dhacay baryayaan Abiy, intaasoo bad baanu ku siin, intaasoo maxay baanu ku siin.
Jihaadka waxa la leeyahay waan la jihaadaynaa waa Somaliland, maaha Etoobiya.
Ma nin lala jihaadayaa badan loogu baaqaa?
In adeer balukaadi, in adeer balukaadi, adigu ma ina Bashiir annaga isfahmayna, si gaar aan wada hadlaynaa, luuqad diblomaasiyad baan ku wada hadlaynaa. Cidda ay markaa nimankaa Minnesota jooga la hadlayaan dee ha u tegeen, ilmaadeeryaal, ha u tegeen, waa kuwaas dee aa soo diyaar garoobeen. Kiilo arati ha tegeen hadday rabaan dee.
Warkiilaarada waxa loo socdaa Hargeysa loo socdaa, saaxiib, maaha halka waxa loo socdo.
War Hargeysa cidina ma iman kartayna Bashiirow, waashan nagadaa isku Ha isku kaa iyo xoqin, annaga koonfur ha nagu xoqin, waxba nooma iman karto.
Sheegay jihaadku.
30 sane halkaa joogeen, iyagii baylaha iyadiiba toodii baylahsan tahay, maxay Hargeysa ka soo doonaya?
Daha Hargeysa
Iyagii oo baylaha oo kukuye iyo fuufuu ilaalinaysa. Marka Hargeysa ma dhibaatana kama jirto, dagaalna kama jiro, maxay ka soo doonaya Hargeysa?
Taa iyagu iyagu
Waabay caafimaad bay u yimaadiin, waxbarashay usoo doontaan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waa nabad. Marka nimanka Minnesota ka hadlaya Hargeysa kama hadlayaane. Hargeysi waa waxbarashay carruurtooday keensadaan markay soo xagaabaxaan qabowga ka soo cararaan Minnesota.
Ninka Soomaaliya ka soo boqday ee amnigiisa u soo boqday, Maraykan yimid, ee lacaga Maraykana bilaash ku qaata, been iyo balaayana ku qaata. COVID-19 waad arkaysay, intaasoo bilyan bay dhaceen, qasnadihii dowladda ay dhaceen. Haddana aan maskiidadii aan maaragtay Maraykanka gudihiisa jihaadka aan maaragtay ka iclaaminaya, aduu seed u aragtaa iyaga?
Waxa weeyaan ina Bashiirow, ninka lacagtii COVID-19 ka xaday dee awalba tuug baaye. Tuugnimaduna tuuggu haddii la qabtana waa la qabtay, haddii uu la baxsado la qaban waayana dee nasiibkii. Marka ama Nairobi ha ku dhisto, ama Kukuuyo guri ha ugu dhiso, ama ha ku dalxiiso, ama Turkiya meelaha guri ha kaga iibsado, laakiin haddii la qabto dee awalba tuug buu ahaa, hanti umadeed buu xaday.
Maxaa waajib ah Ina calan, xitaa calan Maraykan ah meesha lagu arkayo hoolka lagu qabtay, calan Maraykan xitaa qof sita ma arkaysid, waana Maraykan gudihiisa wax lagu qabtay. Dadka Maraykanku waxay culture u leeyihiin.
Ah, ma waxaad sheegaysaa meeshii Khayrre ka hadlayay iyo Ilhaan iyo Dee inaad toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed bay ahayd.
Ah, maya.
Marka meesha Maraykan lagama hadlayne, xorriyad baa loo mudaharaaday iyaa loo la muujinayey.
Maahan, maaha halkaas.
Maalintii xorriyadda maan ahayn waxaad ka hadlaysaa?
Waa maskiid dhexdeed wax laga hadlayo ee jihaadka laga iclaaminayo. Maskiid maahane, hool weeyaan, hool sida maskiidka u eg weeyaan. Waa adu meeshii Khayra uu tegtegay un weeyaan, maahan xorriyaddii waxa laga hadlayay. Jihaad baa lagu baaqayey, jihaadka lagu baaqay haba lagu baaqay jihaadkee, laakiin Maraykan bay joogaan ma Soomaaliyay joogaan? Maxaa calan Maraykana loo qaadan waayo?
Calanka Maraykanka limaana sidani nimanku waxa weeyaan Maraykanka haddaad hool aad geshid, hoolka calanka Maraykanka qof kasta uu sitaa. Xabad laguma arkin calan Maraykana sita. Waxaa la sitaa calankii laga soo wada qaxay ee dhibkiisa laga soo qaxay ee Maraykan lagu yimid oo calankanaana dhibay laleeyahay, calankaana la leeyahay, iyaa nin kastiba uu sitaa, ay googoradda ay ku sitaa sidan tahaysaa. Laakiin calankan kii ay ka soo baqatay weeyaan, calankii ixtiraamay ee wadaninimada siiyey ee American citizen ka dhigay, God bless America, meesha kamana arkayn. Dhibaatadaasay Soomaali leedahay, dhibka ay leedahay taas weeyaan Soomaali. Kolka annagu waxaan leenahay, war aawa ixtiraamkii waddanka ku siiyey magangelyada ee maaragtay wadaninimada ku siiyey? Maxaad u ixtiraami weyda un baan annagu leenahay. Balaad dhegayso, calan Maraykana qof soo qaatay maxaa loo waayay? Calankan ile waabadkaad ka soo qaxday, calanka ka wuu dhibaateeyey aad tidhi eed Maraykan u sheegtay, tidhi calankan ay dhibaateeyey ee lagu qaabilay calankana ahayd, haddana calankii baad dib u sitaa baad leedahay. Baad dhegeyso, kolka Soomaali abaalka ay leedahay baa kaa abaal male, haba yaraato wax abaal ay leedahay ma jiro. Waayo hadday abaal leedahay dee calan Maraykana soo
Waayo, ina Bashiiro ma ku jawaaba inaad waxa weeyaan horta Soomaali, qowmiyadda Soomaaliyeed iyo Maraykan markay tahay, dad buu u nalaayey, uu nagu soo duulay, dhibaatuu noo geystay, siyaasad ahaan buu noola diriray.
Ma Maraykanku?
Ciidankii Muqdisho gala, dhegaysa dee, ciidankii Muqdisho gala Tigreegu maamulayey.
War Maraykanku badbaadiyey.
War Dhegaysana Bashiirow, haddaba eeg, adigu taada ha igu qasbin, ma ogolid qofkaa soo horjeeda, waan ku fahansanahay.
Muxuu kugu laayay? Maraykan dee buu nagu nalaayay, dee Maraykan wuuba ku gargaaray.
Waar uu nalaayey oo dadka iyagu xasuuqay oo iminkadaa kama xisaabtamee, dhegaysa, annaga kuu sheegayne.
Muxuu kugu laayay? Halkuu kugu laayay Maraykan?
Bar habeen iyo maalin argagixisaan duqeynaya buuhi, maata iyo xaafaduu duqeeya carruurada reer miyi beerahoodii iska joogu laayahay.
Argagixisu Maraykan ku duqeeya Soomaaliya
War argagixisada waar uu yaqaana argagixisada teknikay wadataa, qori bay wadataa, dadka beerahooda qodanaya argagixisa miya? Carruuraha iyo reeraha 15-ka qoysa.
Waxay dowladaada iyo madaxweynahaaga iyo
Balukaadi naa, balukaadi naa, balukaadi haddaba.
Xasan Sheekh muxuu uga hadli waayey?
Naa inaadeer balukaadi, Xasan Sheekh la'aane, Xasan Sheekh waa wayna Bashiir oo kale.
Xasan Sheekh muxuu kuu difaaci waayey? Kuu
Naa waa tana kaasiye, naamaad aamustid. Waar yaa Ilaahay yaqaan haddaba, naa adigoo hadal haddaba waaye.
Maraykan yaa hogaaminaya wata ajanabiga dhulkii jooga yaa wata.
Naamada aamustid. Naamada adigoo aamustid, Maraykan adiga kuma qabay, waxba kaama geline, waxaan carabka dheer loox.
Maxaa Afkayga Madaxweyne uu leeyahay Soomaaliya madaxweynuhu
Dee anaa mayga aniga haystee markaan dhagayso, markaan mayga anaa hayste markaan kuu soo dhigo hadal dee.
Dhamaynaysid bilaa macni baa dadka rabtaa inaad la dhacdo. Ma dhagaysan karna waxaad la dhacaysa dadka.
Naade Maraykan aduu dharqo, adigu aabbaa iyo hooyadaa noqday, anigu waxba igama geline, maad ii daysa aniga mayga.
Adaa dharqanaya, adaa ku nool.
Cay halkan Cay ma jirto halkan.
Saqajaayo.
Halkan inaad caytadid maaha, si yaroo sharaf laad u hadli kartaa oo maaragtay aad ra'yigaaga u dhiiban kartaa, laakiin ma cayta.
Nimanka
Kusoo Cabdisalaan Nuur.
Waar Axmedow.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday.
Haddaan dooda ku socdo kale, intii u dambaysa hadda ka soo galay oo Maraykanka iyo Soomaaliya arrimahaasay ku saabsan tahay. Ninkan inta dambe oo maqlayo hadlayay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin wixiiba doodiiba wuxuu ku biyey cayda. Caydu ma fiicna.
Anu cay lama caytama, halkayga lagama caytama, halkayga si sharafan baa loo hadlaa, laakiin lama caytama.
Qofka bini'aadamka caydu waa Absolutely, caydu waa mamnuuc.
Aad iyo aad.
Haddaynu arrintaa ku soconno, waxa weeye dadka meesha, dadka Soomaaliyeed ee Maraykanku runtii wax badan buu u qabtay. Bini'aadankana Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi, man laa yashkur naas laa yashkur
Wuuna laayay Maraykan, wuuna laayay buu kuleeyahay. Halkuu ku laayay Maraykanka Soomaaliya?
waxaasuu ka sheekeynaya waxa weeye, haddii aanay Maraykanku joogi lahayn, one day waa la wada qabsan lahaa, ilaa Muqdisho la qabsan lahaa.
Aad iyo aad.
Maraykanku maalin walba qaraxyada Soomaaliya kusoo socda wuu sheegaa.
Aad iyo aad. Markaas wuxuu ka digtaanaan.
Waa laydku soo socdaaye iska digtoonaada.
Sax.
Dabadeedna ma digtoonaadaana, madaxdoodu way iska hurdaan oo saa la qarxiyaa. Sooba wuu sheegay oo qaraxyadii Xamar ka dhaco dhan wuu sheegay.
Aad iyo Aad iyo
Haddaan taa ka imaado, waxa weeye dadkan Soomaalida ah ee Maraykanka jooga, iyagoo qaxoontiyo jooga oo ay noloshu ku adag tahay baa la guray, waa la qaaday, nolol baa loo sameeyey, meel baa la dejiyey. Waxay ahayd de inay wadamadii ay dadku dejiyeen inay si sharaf leh ugu noolaadaan.
Aad iyo aad.
Ninkii rabo waddankiisi inay waddankiisi ku noqdo, halkaa wax ka samaysto, laakiin ma ahayn inta hadda masaajidada Maraykanka la fadhiisto in halkaa laga maaragtay Dee waxaan saxsanayn ummadda dhalinyarada loogu sheekeeyo.
Dheragii baa Keenay dee, soo dheragii baa keenay balukaadiyo ile wadankii kolkuu dhergiyey ee citizenkii la siiyey ayaa haddana Maraykan maaragtay lagu jeesjeesaya. Ka waran waa daa dadkii soo dhaweeyey.
Weliba Weliba Axmed, waxaa kaaga daran lacagtii loogu talagalay carruurta yaryar in lagu quudiyo oo raashin loogu sameeyo koronihii intay wada qaateen oo corruptionkii ay wada cuneen oo intaasoo milyan wa cuneen ayay magacii ummadana ku ciyaareen.
Aad iyo aad.
Dabadeedna imika waxaa laga yaabay waxa dadkan muslimka sheeganaya ee hantidii ummadda loogu talagalay cunaya ee isqarxinaya ee dagaalamaya, dadkani miyaanay bilaadan hayn? Marka ha la yaabin Donald Trump markuu leeyahay Soomaaliya no government, no system, no wax walba uu sheegayo, dee waxaan u arkay.
Waa runtii, Donald Trump run buu sheegaa, mogtay? Donald Trump been ma sheego. Donald Trump runta kuu sheegaya. Waayo
Carruur yar yar oo masaakiina lacagtii loogu talagalay oo la yidhi ku quudiyo xilligii koronaha oo cunto ugu sameeya.
Muslimnimona way sheeganayaan, ka waran?
Dee waxaas isma qabanaysa.
Khaa'inimada may ku jirtaa saas?
Waxaas Ma ku jirto, islaamnimada kuma jirto. Iska daa wax kale ee ka gaalka ee maaragtay kuu yimaada ayaad nabadgelyo siinaysaa, odhanaysa haddaan waxba kugu hayo, odhanaysa halkan soo fadhiiso cun. Iska daa inaad adigu adoo muslim lagu soo dhaweey aad ummadii dagaal ku qaadeen.
Maanta jihaad bay ku baaqayaan Minnesota dhexdeeda ayaa la leeyahay jihaad, balukaadi.
Maya, waxaas
Waana Maraykanka lagama ogolo waxaasoo kale, jihaad iyo waxa sheekadan lagama ogolo Maraykanka.
Wadan la ogolaya ma jiro, wadan laga ogolaya ma jiro.
Ha ba kolkaa ayay la jihaadayaan, balukaadiyo? Ma Somaliland baa lala jihaaday? Mayna dad muslim ahayn?
Dee mee dadka muslimiinta bay ku jihaad, jihaad kale ma jiro. Dadka Xamar joogay, dadka koonfur jooga ayaa lagu qaadaya oo maalin walba la qarxinayo oo maalin walba xoolahooda la dhacayo oo maalin walba dadka carruurtooda iyo dadkooda la laynayo. Dadkuna inay fekeraan bay ahayd oo war dadkan waa dadkii kuwan diin ma hayaan, hadday diin hayaan diintu saxaysan ma sheegayso.
Kolkaa annagu waxaan leenahay communityga reer Somaliland ee jooga Minnesota, tallaabo cad qaada. Anigu mar kasta waa idhaa arrinkaa.
Absolutely.
Tallaabo cad inaad qaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaysta. Waad ka faa'iidaysan karaysaan hadalladan, si fiican baad uga faa'iidaysan karaysaan haddaad aqligeeda yeelataan. Waraa kani HGA wata, HGA Ethiopia baa.
Ah, Axmed Bashiir, waa ku salaamay brother, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ya, asalaamu calaykum brother. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay jihaad la leeyahay, hala jihaatamo Minnesota laga leex leeyahay. Xasan Cali Khayre meeshii uu yimid inaad Mooyaan hala jihaado oo maaragtay halala jihaado, ilaan Ethiopia ay ku leeyihiin maaha.
Waa sax.
Ethiopia waxay ujeedaan, Ethiopia hadday la jihaadayaan dee Ethiopia ciidankeedii baa meesha joogo, hadday la jihaadi karayaan hala jihaadaan. Laakiin isagoo Maraykan dhex fadhiya Minnesota, ninka jihaad iclaaminaya, communityga Somaliland seebay ha uga see uga falcelin karaan?
May, sheekadaasi waa in laga daba tago haddii midda labaad xitaa markii dhowt hore ee mataqaanaa 1st of July markii independence ay sameynayeen, waa kii magaciisii bay gooyey ninkii halkaa tegay dowladda ka socday, waa kii hadlay, waa kii yidhi Ilhaan uma socoto danta Minnesota, danta Maraykanka, waxay u socotaa danta Soomaalida, Soomaaliya macnihi. Saasuu hadlay. Hadalkaa laftarkiisuna waa khalad, waa hadal dembiya weeyaan, mogti ma garatay?
Taa waa la xisaabtama.
Gabadh
Ilaan horta ma way ku daysay, Ilaan soo noqon dambe ma arkaysid, Ilaan way ku daysay.
Waa ha, exactly.
Ha, Ilhaan way u dhamaatay, way ku daysay Ilhaan. Maaragtay kolley dib uguma soo noqon karto meeshan. Ilhaan de meeshu dee Soomaaliya maana, meeshu waa Maraykan, waa America.
Waa Absolutely.
Habase ahaatee dadka imiga maanta intay soo baxeen sheeganaya ku sheekoo reer Jabuuti oo waa sheekh ay leeyihiin, sheekh ma ahana, baalkii ahaa oo maaragtay dumarka kubsan jiray baa hadda sheekh lama magac sheekh la soo baxay. Yaa maaragtay jihaadkan aan iclaamiyey baa laleeyahay. Habase ahaatee reer Kanada uu ahaa, wuu soo baxsaday, Kanada uu ka soo baxsado, Maraykan buu soo galaa layidhi.
Waa sax.
Marka communityga Somaliland ee jooga Minnesota iyo communityga Oromada inta gacanta la isqabsado arrinkan si deg dega in looga falceliyo iyo anagu kolley yaan ugu baaqi lahayn ummadda.
May, absolutely, ha, waa in farta lagu fiiqo oo mataqaanaa ay iska xil saaraan oo dadkaa lasoo qabto. Eeg, oo markii ugu horreysay maaha, waa kuwii odayadii berigii mataqaanaa ee hadalkan de MU lasoo hadal qaaday, waa kuwii mataqaanaa hadalla noocaasa kasoo jeediyey yidhi hala galo, xitaa waa kuwii sameeyey, ma garatay?
Hay.
Marka sheekadan waa in la dabagalo, in la dhayarsado maaha. Waa in mataqaanaa dowladda Maraykanku ay si fiican u ogaato, waa in dadkan la xidhxidho weeyaan. Dadkani maaha dad la aamini kara, ma garatay? Dadka waxaa ku hadlaya iyagoo Maraykankii jooga yay saa u hadlayaan.
Ka waran hadday ba u heli lahaayeen fursad u heli lahaayeen Maraykanka qudhadiisa way qarxin lahaayeen nimankan.
Way samayn lahaayeen, absolutely.
Way samayn lahaayeen, fursadun bay ulaayihiin, way samayn lahaayeen.
Waa run. Waa run.
Kolka dowladda Maraykan kolley way iska og tahay waxaan FBI d waxaas way la socdaa kolley, maaragtay, lamana daynayo kolley.
Waa
Kolley dowladda Maraykanka tallaabo way ka qaadi, whatever is qof saa u hadla ma ogola Maraykan. Caalamka meel laga ogolyahay ma jirto jihaad iyo saxa samee, adeer waxa.
Waa la bilaabay dhaqdhaqaaqi, waa la bilaabay, waanad arki doontaa, waa lagu guuleysan doonaa insha Allah.
Adu Kabanuura, adu Minnesota deganay soo maa?
Ah.
Ha, waa inaad dhaqdhaqaaqaad samaysaan ood maaragtay communityga si fiican u baraarujisaan, uga faa'iideeya, maaragtay, ummadaha, maaragtay, annagu qof kristana xitaa inaan la jihaado ma rabno. Waayo, maxaa loola jihaaday? Waay, maxaa sababtu maxay tahay? Qofka Maraykanka ah ee Maraykanku keenay, ee haddana citizenku siiyey, ee nolol kuu sameeyey, ee guryo aad ka dhisatay, ee lacag ku siiyey, ee dhididkiisi cunaysid, haddana jihaad dee taas adeer waa dameernimo. Dameerkaaba dhaamaba xitaa dameerkood ma jihaad buu islaamiya. Kolka annagu waxaan leenahay communitygaas, kuwa Oromadana ku darsada, communityga Oromiya ku darsada, oo maaragtay arrinkaas si degdega wax uga qabta. Reer Minnesota haddaad tihiin, aamusku ma fiicno. Xitaa Columbus Ohio way soo bixi doonaan, waad arki doontiin. Columbus Ohio way ku nool yihiin, way soo bixi doonaan, ay hadli doonaan. Columbus Ohio waad arki doontiin. Way joogaan.
Axmed, Videogani ma meelahaas warwareegaya marka videogan maad haysaa?
Ha. Ha, waan hayaa, waa kan, waa bahalkii waan hayaa, ha, waa kan.
Bal inaad iisoo share garee bal.
Halkee kugu soo share gareeyaa?
Kan maad kusoo share garayn kartaa?
Suga hadda, waa kan video, waa kan, dhegaysaad bal, dhegaysaad.
5 LDR.
Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynan, ha cabsanin, lacag ha ka welweli. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo muhimka, maadaama culummada iga dambeyso, qodobka waxaan dhahay walaalkii ii bilaab Sheekh
Profilekayga Facebooka gal, waad ka helaysaa.
Sheekh Maxamed Bashiir, madaxweynaha waa ogay hadalkan xoogaa waa culus yahay.
Facebook haddaad gashay profilekayga waad ka
Madaxweynuhu ku dhawaaqa waa jihaad.
Jihaad.
Hadalkiisa aayaduu akhriyay aayatul jihaad waay, la socda sheekh, waa ii maqlaya gadaashood. Aayatul jihaad waay, jihaad inuu ku dhawaaqa waayo. Maxaa imaanaya jihaad hadduu ku dhawaaqo? Saddex faa'iidaa dhalanayso. Kow, mala socotaa ciidamada Etoobiya hadday jihaad maqlaan inay cabsanayaan?
Beenaale, ciidanka Etoobiya waxaa ka baqa sheekay ku nahay.
Yes, cabsidaas waxay abuuraysaa pressure. Laba, waa dhameeyey, waa dhameeyey sheekh, ilaah ku barakeey. Laba, waxaa imaanayso midnimada Soomaaliya, sababtoo jihaad waxa waaye man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Midnimada Soomaaliya, yani Somaliland baa lala jihaadaya, dhegeyso.
Gurigaan difaacaynaa aan wada leenahay, qofkii raba gurigeeda inuu qaato.
Waa dhegeyso, waxaa la difaacayaa Somaliland. Ma lagu qasbayaa inay noqoto Somaliland qasab ay ku noqoto midnimada Soomaaliya ay ku aqbasho?
Qof qof kastoo Soomaaliya waxaan
Waa jihaadku, waa kaawiyaan jihaadka Etoobiya moodina.
Jihaadku Etoobiya maaha de, Axmed Bashiir, waa caddahay.
Waxaan waa Waxaan maaragtaa way afkay ka sheegayaan.
Iyagu afkaa ka sheegaan, laakiin annaguna afka inaan ka sheegno waxaan nahay weeyaan way talking about.
Waa sheegayna, waa ummadda iyaga laftooda dad badan oo dadkooda lagu laayay oo waxaan raalli ka ahayn baa jira, oo warar beena inta dadkoodii lagu kiciyey, carruurtoodii lagu kaxeeyey oo qaar badan lagu diray. Marka waxaan waa iska wax
Waxay dooniba ha noqoto, maadaama iyagu taa yidhaahdeen, annagu inaan seexanna ma aha. Waxay ku leeyihiin annagaa lacagta hayna bay ku leeyihin, fangarayntii la bixin lahaa waa maskiidadii waxa haya lacagtii bahadargeyso, annagaa hayna lacagtii buu ku leeyahay. Ma ogid, ma arkaysid? Habaqin buu ku leeyahay, lacagtii lagu fangarayn lahaa annagaa hayna, lacagtii ku bixi lahayd jihaadka annagaa hayna buu ku leeyahay. Xaggay ka keeneen lacagtan? Reer Somaliland baa laga ururiyey.
Horta dowlad weyn oo guuna baa la joogtaa gawdhe.
Hay.
Dowladduna wax walba way og tahay, qof kasta iyo dhaqdhaqaaq kastana way la socotaa, nin walba oo meel jooga adreeskiisa iyo gurigiisa iyo lambarkiisa iyo meesha lacagta ka soo
Dowladda u daa anu eegta dowladda Maraykanka ma hadlay, dowladda Maraykanka way isku filan tahay. Anu waxaan ka hadlayaa waree Somaliland, maadaama leeyahay lacagtiina annaga hayna, waree Somaliland oo maskiid lacaga ku bixinina baan yaan anigu taagnaa toddobaad hore inaan ka hadlay baadayso. Lacagahan laleeyahay islaam buu kansar ku dhacay, islaam buu maxaygan ku dhacay, ee maaragtay lagu dul qorayo daasadaha lagu dul qorayo, waxba ha ku ridina, waa been. Lacagta inta la ururiyo iyaa kolkay weynaata lacagtaas Somaliland lagu weeraraya. Kolka adoo reer Somaliland lacaga ku bixinin halkaa baan anigu taagnaa maalin dhaweyd.
Tii hadda way iska caddahay. Okay, lacagta lagu fangaraynayo annaga haynay kuleeyihin nimankan. Nimankan maskiiday xakumaan, nimankan dowlad ma xakumaan. Aa dhegeyso, dad bay tujiyaan. Okay, salaadii aad ninkan ku daba tukatay halkay tagtay iyaduna? Balukaadiyo ila ninkani waa kan arkayso ummaddan oo reer Somaliland la dhaho iyuu xaasidnimo halkaa u fadhiyaa. Dee xaasid haddaad ku daba tukatay, salaadaadii waxay noqonaysaa tu iyaduna xaasidan. Baa dhegeyso, meel kasta inaad ka fikirtid weeyaan. Salaadaada waa inaad u fikirtid, jeebkaaga lacagtaad ka baxaysa inaad u fikirtid weeyaan. Maaragtay kaad ku daba tukanaysa qofkuu yahay inaad ka fikirtid, maaragtay midnimada waddankaaga inaad u fikirtid. Taasoo dhan baa lagaga baahan yahay haddaad reer Somaliland tahay inta laga baxa.
Horta hadday wadankii tahay, wadankii dadku dowladda iyo shacabku way isku xidhan yihiin. Dadkuna waa dad soo jeedo wey, dad hurdo maaha. Qof kasta waa laga yaqaanaa meeshuu degan yahay iyo meesha xaafadu, qof xaafadu soo galay iyo xilliguu yimi iyo dadku la hadlay, wax walba waa laga warhayaa. Saasay tahay, haddana haddii aad ka hadlaysaad leedahay taxadir iga maaragtay toosa la taxadiro oo dadku la wacyigeliyo, waa arrin meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Oo runtii oo dadku inay mar walba ay dee maaragtay soo jeedaan oo ay wadankooda ilaashadaan.
Ma kuwa waddanka jooga, anu kuwa waddanka jooga ma waxaan ka hadlay kuwa Maraykanka jooga ee communityga Somaliland lacagtooda yaray sadaqaan bixinaa ba kuleeyahay. Qofku waa daacad, hor Ilaahay baan wax u baxsanayaa buu leeyahay, moogtahay. Laakiin hor Ilaahay waxaad u bixinaysa baa waddankaagii lagu burburinaya. Hor Ilaahay u bixi, haddaad maaragtay lagu burburiya xitaa adu Ilaahay waa kuu qoraya sadaqada, habase ahaato, laakiin waddankaaga inaan lagu burburin ka ilaali baan taagana annagu.
Axmed Bashiiroo, waagii hadda Somaliland lagu soo duulay, dukaan kasta oo xalaala iyo dukaan kasta oo dharyaal shaqadaa taalay soomaad la soconin.
Sawkaan ogeyn Ohio wixii laga ururiyey, sawkaan ogeyn ma Ohio laga ururiyey lacagtii halkay tagtay?
Waagaasaan anigu waagaasaan ka dhaartay sadaqa la ururinaya inaanan bixinin, aan u diro faamligayga ka baahan iyo dadkayga aan sadaqada u dirsada. Waagaasaan go'aan ka gaadhay.
Waa run, waa inaad qof aad u dirto maskiina oo waddankii ku noolba u dir, laakiin wax waddankaagii lagu burburinayo inaad de jeebkaa ka soo saartay aad bay u fool xuntahay. Imika nimankan waxay kuleeyihin annagaa fangarayntii hayna bay kuleeyahay. Way ishubaan already inay hayaan lacag buuran bay hayaan. Lacagtaa reer Somaliland baa laga ururiyey dad kalaa laga
Maya, lacagta lafteeda oo lala wareegaya waa arki doontaa.
Ya.
Lacagta lafteeda lala wareegaya, lacagyo badan lala wareegay bay kamid ahay, waa la qabanaya.
Lacagta laga yaabaa inay ka saareen Maraykan oo ay dhigeen ama Nairobi iyo dhulka ay geysteen. Nimankan way kasii hortageen waxan.
Waa lala soco nin kasta meesha tallaabadu qaadayo. Annaga gayadhood meel halkan la galo la qabtay waxa laga wixii dadkii Soomaalida meelaha dildiri jiray oo dhan. Marka waxaani waa wax lala socdo. Dhow dowladuhuna indha quraanjay leeyihiin. 102 wax la isu geeyo intay qabanayaan baa badan inay sheegin.
Sax.
Ya. Inta maalin walba intaas waxa la qabtaa maaragtay lacagayo la dirayo oo la rabo in meel khaldan lagu bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka laakiin dadka meesha jooga ee Maraykanka jooga waxay qoran tahay inay
Ma diraan iyada oo iyada oo 10 kuna ama 20 kuna hadda ma diraan. Hadda waxay diraan shan qof ama 10 qof bay min 3000, min 5000 u qaybiyaan. Hadda saasay u diraan, moogtahay? Sirtaana waa in la sheego.
Qof tagaya meesha Qof tagaya meeshii wax loo sii dhiibaya.
Haa, maya, xataa xawaaladaha guri kasta qof bay kala soo baxayaan. 20 qof baa min 10,000 diraya. Way isqaybiyaan lacagtii badnayd halka qof diri lahaa 10 qof bay u qaybiyaan. Taana waa in la sheego, taana waa in la sheego oo loogu daro liiska jihaadka.
Wallahi. Liiska waa inaad ku dartaan aad iyo aad reer Minnesota iyo welibana reer Minnesota iyo reer Ohio, Ohio Columbus.
Walaada MOU-gii maxaa ka soo kordhay niyow?
MOU gida halkiisi waa kii taagnaadee. Odayga Xasan Sheekhna waa kii hadalkii Abiyuun ku khudbadeeyey maanta. Waad dhegeysatay ma?
Ha.
Hadalkii Abiy yidhi un buu yidhi isna. Waad dhegeyso.
Masarna wuu la hadlay lahaayeen.
Masar shalay buu la hadlay.
Haye.
Dee Masar maxay qaban? Muxuu Alsiisi muxuu qabanaya balukaadi? Alsiisi sooka muu qabto Falastiin oo agtiisa mu wax u qabto hadduu Alsiisi itaa leeyahay.
Wallahi billahi.
Dawo sowka diri kari waayo, dawo xitaa uma diri karayo meesha.
Waa hadal buu odhan kari waayed, hadal hadda hadal.
Ha, ma jira warkaasi. Ha dhurmo.
Qosolkuna waa hiila bay Soomaalida tirahdaa.
Ha dhurmo weligiiba, ha dhurmo. Tani wax isbedelaysa male, laakiin ha dhurmo weligiiba, isagunbaa isdaalinaya. Laakiin haddana imika maanta yuuba ka sii darayba. Khudbaddii Abiy jeediyey unbuu dib ugu celiyey. Khudbaddii Abiy jeediyey unbuu dib ugu celiyey. Kolkaa macno male tiisu. Hawsheenu way noo socotaa insha Allah, hawsheenu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Kolley waan arki doonaa insha Allah dhowaan maaragtay tallaabo cad baa la arki doonaa. Intaa in maaragtay lasii
Wallahi dee waa yar raadsanaa anigu dadka beriga warka aadka ugu faraxsanaa maaha, laakiin waxaa la Soomaalida waxay tahay wax la jarra kuma samey mar haddii wixii la yar raajiyey.
Ha, adu waxaad leedahay waa iska samraya.
Waan iska samraynaa.
May, iska caadi bay imanaysa, aayar bay imanaysa. Adaa lagu baahan yahay, saaxib, adaa lagu baahan yahay, saaxib. Ha, baahida aad u haysa tuka daran baa yaa haysa Ethiopia.
Waa si fiican buu hadlay ra'iisul wasaaruhu, si fiican buu dhigay ayadda dhow.
Ha, kolkaa Dad baa la ra'iisul wasaaruhu muxuu caddayn waayey warkiisa, muxuu caddayn waayey baarlamaanka?
Si fiican buu dhigay, ha. Waa u caddeey. Waa u caddeey, u caddeeyday.
Ha, waa inuu maaragtay una ka noqonayn, taas way iska caddahay oo wax dib looga noqonaya haba yaraatee ma jirto. Ha, wax dib looga noqonayaa.
Iyaga laftooda waxaad ka garanaysaa ba madaxweynaha Soomaaliya suu hadlayo.
Iyagaaba caddaynayaba dee, iyagaa afkooda.
Quus baa way taagan yihiin, quus.
Quus bay taagan yihiin, ha.
Axmed Bashiir oo heesta naloogu qaaday maad noo soo daysid Axmaariga?
Aawe, waa tee?
Ma aqaan, hees macaan bay qaadeen oo af Itoobiyaanka lagu qaadaa la yidhaa, bal aad noo Turjintida.
Af Oroma. Af Oroma lagu qaaday ahayd.
Wakaas noo soo daa, weli maan arag anigu ye.
Dee ma arag, bal aabalabkaadi aan eege. Anigu saaka waan arkay, laakiin ma aanan share garayn, laakiin waan eegi doonaa bal haddaan arko si badan. Ii soo dir haddaad haysaan, qofkii ayuu ii soo dir. Anigu saaka waan arkay, laakiin ma share garayn, ma aanan share garayn. Hees wadani ahayd oo maaragtay si fiican loogu qaaday. Macnaheeda inkastoon fahmi waayeyba dee, siday macnaheedu waan fahmi kari waayey, maogtahay. War qofkii ayuu ii soo tur heestaa, qofkii ayuu soo tur. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah guul baan taaganahay. Haddana wixii yaryar ee soo kordha in loo midoobo yaa loo baahan yahay, in loo midoobo yaa loo baahan yahay. Halo, asalaamu calaykum, Hiil Qaran.
Waa kuu soo diray live-kan hoosta garaacayo, heestii waa kuu soo diray oo aan kusoo soo dejiyey, waa kuu soo diray WhatsApp heestii gabadha ku weydiinaysay.
Okay, ku soco haya. Adu maxaad leedahay halka ka dhiibanaysaa? Xaggaa kaama soo qabanaya, halkan uu kaga soco.
Waxaan ka dhiibanayaa dee barnaamijka waxa weeye wax walba waa isku duba dhaceen. Xaaladuhu waa okay, dee waa la guulaysanaya, guushiina waa sugaynaa. Heesahooda 100-ka heesooda iska soo qaadeen. Markaanu heestii saamayn bay yeelatay, 200 oo heesood bay soo qaadeen, saamayn bay yeelan waayeen. Somaliland iyo wax walba oo ka soo baxa ay saamayn leedahay, caalamku waa ogyahay. Maanta baalkii baan maanta soo qaatay, iPhone baa soo qaatay maanta oo lacag badan layga siiyey oo caawa waa okay weeyaan xaaladdu. Samsungki waa ku ii soo dhex galay oo caawa wax haysta mobilaasa waa kuu soo gelayaa isugniyo.
Haya, xaggaa ka soo galay, haya, xaggaa ka soo galay. Haddaad iPhone sit, waa xaggaa ka soo galay. Waana la hagareeyey, mogtahay. Hay, way gaaban tahay de, what the hell. Ninka qaaday magicii horta kaasaan.
TikToktu ka soo diray, TikTok.
Haa, TikTok ka soo diray.
Waxaa la yidhi ammaantu Axmed Bashiir oo waxa weeye dee reer Somaliland weliba Isaaq buu u qaadayaa. Waxa weeyaan birlab aan la jabin karin, waa dheeman Soomaali ku dhex jirta, dheeman halkaa degan oon la loodin karin, Ilaahay mooye aadama dili karaynin.
Haye.
Allah kariim, dadka saamayn baanu ku yeelanay. Soomaali magaca la sheegaa waa reer Somaliland, waa Isaaq weliba, wallahi.
So ku soco, ku soco.
Reer Somaliland ow, qacmaha isqabsada. Dheeman ku dhex jirta Soomaali baa tihiin. Dheemantaasay isleeyihiin aad gaadhaan, laakiin inama gaadhayaan. Maydkeenu 10 hadduu yaallo ma gaadhayaan.
Aad iyo aad. Heestan saaka inaan share gareeya ahayd, saaka kolka arkay saaka.
Anigu waanan afgaranayn, mar horaan share garayn lahaa.
Maya, saaka Garayn lahaa.
Anaa raadinaya.
Saaka markaan arkay inaan share gareeya ahayd, welka aadiyo hadda tani bilo ahayd. Tanina maaha. Barnaamij shaashadda noo garaaca intaad karaysaan. Shaashadda isku daya inaad garaacdaan, followgana inaad samaysaan isku daya, waayo followgaygu still halkiibu Waayo
Is this invention?
Kasta oo ku You make it.
still halkiibu taagan yahay followgaygu.
دكتور ياباني.
Falaweygu still halkii buu taagan yahay, markii hore aan ku ogaa buu taagan yahay. Yaa baa ka dhacay? Halkii buu taagan yahay.